Dalalka beesha caalamka ee taageera nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ayaa la sheegay inay saddex qodob doonayaan in la xaliyo si ay u maalgeliyaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka qabsamaan sanadka 2019, sida uu saaka daabacay wargeeska Geeska Afrika. Dalalkan oo hore u ballanqaaday in ay bixiyaan inta badan lacagta ku baxaysa doorashooyinka sanadka soo socda dhici doona ayaa waxa ay doonayaan inay Somaliland xaliso saddex qodob oo ay u arkaan inay caqabad ku noqon karaan doorashooyinka oo qabsooma. Saddexdan qodob ayaa ay xoguhu sheegeen in ay kala yihiin: kow, in baarlamaanka Somaliland ansixiyo kuraas gaar ah oo kooto loogu xidhayo haweenka Somaliland. Qodobkan ayaa ku jira xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada horyaala. Laba, in xal laga gaadho khilaafka u dhexeeya xisbiga Wadani iyo guddiga doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa bishii Maarj ee sanadkan ku dhawaaqay in ay kalsoonidii kala noqdeen guddiga doorashooyinka, islamarkaana aanay ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan guddigani. Xisbiga Wadani oo aan kalsooni ku qabin guddiga doorashooyinku waxay caqabad ku tahay in ay doorasho dalka ka qabsoonto. Sidoo kale, qodobka saddexaad ee beesha caalamku soo hordhigtay Somaliland ayaa lagu sheegay in xal nabadeed lagu dhammeeyo dagaalka Tukaraq. Dalalkan reer galbeedka ayaa la sheegay in ay aada xoogga u saarayaan qodobka koowaad ee kootada iyo qodobka labaad ee xalinta khilaafka xisbiga Wadani iyo guddiga doorashooyinka, si dariiqa loogu xaadho in doorashooyinku qabsoomaan kal dambe oo aanay mar kale dib u dhic ku imanin.